Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale. Haddana waa mahadsan yihiin dadka meesha iskugu yimid oo ehelka ah oo reer Xaaji Saleebaana, 100% aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mahad kadib, waxaan sheegaynaa arrintaas gabadheenna, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun aan leenahay. Gabadheennii naga dhimatay oo Luul Cabdicasiis, waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan idhi gabadhaasu annaga naga dhimatay, waana nagu dhimatay, aan wada duugno. In xoogaa nalaku xumeeyo si aanna raalli ka ahayn nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladda waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi, waxaan hadda dareennay in naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga ee ah ama ilmo sibyaana oo Luul dhaxal ku leh oo ayadu dhashay oo dhaxalkeeda wax ku leh, iyo dad aan isleenahay uma qalmaan markhaatigaas. Waxaan leenahay ragga tolka oo aan ballannay oo aan heshiinay oo labada jeer arrintaas nooga baxay waa walaalahaya. Gabadha Luulna Ilaahay ha u naxariisto, waa gabadheennii, waa reerkeennii, xumaan uma quurno. Waxaan hadda rabnaa dhammaanteed warkeennu wuxuu ku aruursan yahay inaan maanta ka wada hadalno cadaaladda. Dowladda waxaan ka rabnaa cadaalad baan ka rabnaa ee ay u qaaddo Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis ay u qaaddo iyo ninka la yidhaha Sayid Cali Macalin Daawud. Cadaaladdaas waxay tahay midii hadda ka hor lagu hadlay oo ahayd markhaatigii la keenay. Waxaan u garannay inaynan ahayn markhaati maantay aan ku qanci karno haddaan ehelada nahay Sayid Cali. Waxaan rabnaa cadaalad aan ku qanci karno oo tol ku qanco, inuu ku qanciyo, taasoo awalba baraha bulshada aanu ka ciil qabnay iyo waxay ku hadlayaan. Waxaan rabnaa arrintan maantay nala ku sameeyey oo maanta ka dhacday social mediaha ka dhacday, waxaan isleenahay waa arrin adinka idinku oga ee caalamka oo dhan ka dhacday. Inta uu dhintay uu Cabdicasiis eedeysanahu eedeysanaa ama aan raadaynay ama aan keennay, intaas inta ka dambeyd oo dhimatay waa wada jirta, waa wada maqlaydeen. Naagta 8da bilooda oo la dilay, ninka macallinka oo toorida lagu dhiftay, ninka odaga oo labada wiil oo uu soo koriyey hooyadood uu qabay ayagana sidoo kale ay dileen. 10 iyo dhowr dhacdo aan tirsanaynaa ee aan dowladu waxba ka qaban. Annagu waxaan leenahay dadka cadaaladda ugu ronaanahay. Waxaan rabnaa ninka la yidhahda Sayid Cali Macalin Daa'uud inuu cadaalad helo, laguna qanco cadaaladdaas, annaguna aan ku qanacno, tolkii Luul ay ka dhimatana ay ku qanacdaan. Waxaan warkayga kusoo gabangabaynayaa nimanka la yidhaahdo Luul Cabdicasiis aabaheed iyo ehladeeda iyo tolka dhan iyo nabadoonnada. Waxaan isleeyahay sanadkii lasoo dhaafay wax badanaan soo marnay oo naga dhex maray oo aan ka daawownay. Maantay midaan ay wadaan oo ay nagu gooyeen intaasoo jeer, waxaan annagu raalli ka naha ma ahayn, laakiin waa waxa ayagu ay is yidhaahdeen waa waxa ku helaydin. Saasoo ay tahay cadaalad annagu maanta diidi mayno. Waxaan rabnaa cadaaladda maanta uu hor taagan yahay oo aan keennay annagoo ehelkiiya, oo markii hore annagoo isla joognan dhowr jeer aan ballan qaadnay oo aan ku ballan qaadnay ninkaas inaan cadaalad hor keenayno, oo ayaga u ballan qaadnay cadaaladdaas inaan wax walba noogu dhammaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.